Mas-uuliyiinta mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga, islamarkaana loogu talagalay in lagu horumariyo degmooyinka gobollada dalka, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay kormeereen islamarkaana ay hubinayeen waxyaabihii mashruucaasi uga hirgalay sanadkani sii dhammaanaya 2022-ka degmada Boorama. Waxaana mas-uuliyiintani kormeerka ku weheliyey maamulka degmada Boorama, waxaana xadhikajar ay ku sameeyeen waxyaabihii mashruucaasi laga hirgeliyey oo ay ka mid ahaayeen laba waddo oo dhex mara magaalada Boorama. Sidaasi si lamida waxay soo kormeereen laba MCH oo ku yaala gudaha magaalada Boorama, islamarkaana laga hirgeliyey mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga.
Waxaynu maanta joognaa xaruntii caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaynu soo marnay oo aynu xadhigga ka soo jarnay labadii waddo ee cusbaa, ee waddadii halka iskuulka Aadan Isaaq iyo waddadii Dhamuug, oo midna ay tahay 540 mitir, midna ahayd kilomitir iyo badh. Iminkana waxaynu joognaa oon kormeer ku soo marnay MCH kii cusbaa ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar. MCH kan oo ahaa marka hore ku jiray meel kumeel gaadha oo iskuulka qaryada ah. Kadib markii iskuulka qaryada u baahday, sanadkan dhulkiisa waan iibinay oo $29,000 baana laga siiyey, waana la dhisay oo waa gebagabu ku dhow yahay oo $34,000 oo lacagaa ku baxday. Wuxuu u adeegi doonaa dhammaan dadka degan xaafaddan Sheekh Cali Jawhar. Waa MCH ballaadhan oo ka kooban markaa shan qol, taasi oon doonayno in hooyada iyo dhallaanka uu adeego, adeegaasi oo muhiim u ahaa xaafadahan oo aanu jirin MCH kale oo uga dhow ka Qoorgaab ku yaalla iyo ka kale ee santarka magaalada ku yaalla. Markaa mudanayaal wasiir, waxaa idinku soo dhoweynayaa iyo agaasimayaha guud MCH kan oo ka mid ahaa qorshihii 2022-ka oo meel wanaagsan maraya, inaad soo kormeertaan, aad soo aragtaan halka uu marayo, insha Allana u adeegi doono sanadka cusub dhammaan dadkii baahida u qabay ee deganaa xaafaddan Sheekh Cali Jawhar.
Jire ay iska leedahay iyo tiimkeegu ka shaqeeya xanaanadan, waa team leaderkii haa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka isaguna inuu intiis ka yidhaahdo.
Mahadsan yahay. Ujeeddada safarkeennu waxa weeyaan kormeer aynu ku samaynayno qaybaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada kale ee dowladda hoose ay qabato, mashruucan JPLG-ga ama JPLG-ga iyo dowladaha hoose lagu xoojinayo ka midka ah. Runtii caafimaadku waynu ogno muhiimad weyn buu u leeyahay qaranka, gaar ahaan degmada Boorama iyo gobolka Awdalba. Xarumaha hooyada iyo dhallaankuna, ama waxaan loo yaqaano caafimaadka aasaasiga ah ama primary health careku, runtii waa ka ay tahay in dowladaha hoose la wareegaan. Ujeeddada iyo nuxurka programkan JPLG-ga ee maamul daadejintuna ay tahay inuu xoojiyo in dowladaha hoose ay la wareegaan adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka. Runtii xaruntan caafimaad sida loo maamulay iyo sida loo dayactiray iyo sida muxuu ahaye shaqaalaha ka shaqaynaya ee kala duwan loo daryeelay waxay muujinaysaa sida uu u korayo adeega caafimaadka ee aasaasiga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa dowladda hoose ee degmada Boorama iyo madaxda iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka.